Wixii ku dhintiyo nafehna Allah u naxariisto, wixii maal ahoo lagu waayna sabr iyo iimaan beddelkooda qayr qabo. Intaa markaan ka gudbo, waxa fatahaadahan taakataakada ah, tii hore waxaan u malaynaya waxayna moogtahay 4 bilood. Abaaraha, colaadaha, biibaxada saa'idka ah waxaa keenaya waxaan annaga kasbannay ee gacmaheenna aan ku keensannay sidan qiyaasaayo. Sabab waxaa la leeyahay waxaa la keenaya macaawino, waxay ku magacaaban yihiin masaakiin, agoon, foqoro, dad u baahan. La siina mahayo dad xoog badan, xoolola dowladaynaayo ayaa qaadana. Ilaahay raallika ma aha, wax sax ahna ma aha. Ilaahu dhulka nalgidinwo. Waxaan arkaynaa markaan Alla ka baqno guryo lagu dhisay macaawino ee la leeyahay kuwii Turkiga, kuwii Qatar, kuwii Etoobiya, dowladahaas lasoo tirinayo la sheegaya guryaha ayada ma laha, mana dhisanin, laakiin maxaa looga magacaabay? Macaawanadii waxay keeneenaa lagu dhistay. Waxaan leeyahay reer Beledweyno, reer Hiiraanow, khaasatan reer Beledweynow, war isku naxariisto, Ilaahay ka cabsado, masaakiinta u gargaara. Intaas waxa samaynaya waxaa sabab u ah, aabbo u ah, hooyo u ah Hirshabelle. Hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday maamul tahay, haddii walax ku hoos nool yihiin, waxay aabbay leedahay Hirshabelle. Dowladda federaalka ah stateka idaas hoos tagaa inay dabagal samayso. Waxaan ka codsanaynaa inay dabagal samayso waxay soo dhiibto ama ummadaha ay soo dhiibto, si loo gaaray dadka loo gaarsiiyey iyo si aan loo gaarsiinin inay dabagal ku samayso. Codsi aan u dirayno waayo dowladda federaalka ah. Waxaan leeyahay halisku naxariisto. Laga soo bilaabo hadda Matabaan ilaa Elaboorko waxaa yeela 30 isbaaro. War Ilaahay maan ka cabsan. Dadkii maamulka ahayaa dhigtow haayo. Masaakiinta kiishka waa ku qaalay. Waxaa maalulii sheegaa hal kiish isbaaro waxay u raacday $7.5. Kiishka wixii laga soo bixi oo baawur la soo saaray markii laiska reebo, isbaaro kaliya $7.5 markay raacdo, ummaddaa la sii saaraa cagbarwa. Ha laysku naxariisto, Ilaahay ha laga cabsado.
Waxaa la yidhi qof kasta oo bini aadaneh Ilaahay ma dulmiya, qof bini aadan Ilaahay ma dulmiya ilaa ayagaa iska dulmiyaan maahan. Wax badan oo Ilaahay noogu digay aayadihiisa Qur-aanka ay ku caddahay, wax badanaa Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam noogu digay in dad bini aadan la isbaaraysto. Maanta waxaan ka hadlaa isbaarooyinka waaye, waxaan ka hadlaa afduubka waaye. Suuragal ma tahay magaalada Beledweyne oo dadka oo degan la yaqaano oo is yaqaaniin oo abti iyo aysan dad isdhali iyo dad isqaba ay yihiin in maalin walba bini aadan lagu afduubo? Ilaahay ma noogu naxariisanaa? Waa maya. In maalin walba gaadiid nin maskiin uu leeyahay in la dhaca, Ilaahay ma noogu naxariisanaa oo tuug oo mataqaana isbaaro loo dhigto? Waa maya. Nin maskiin baawur uu soo rartay oo wato in la isbaaraysto oo in dhig halkaan la yidhaahdo oo intaasoo lacag hadaad isiinaynin ma dhaqaaqays la yidhaaha oo awood loo sheegta, Ilaahay ma noogu naxariisanaa? Waa maya. Reer Beledweyne waxay caadaysteen oo hadda ay maaragtay ay nin kasta inay iskugu faanay aad moodo waa isbaaro. Qof la dhacay, qofaa qof dhacay, reer hebel kalama naqaanee noo dhaca la leeyahay. War ninkii ku dhacay maihi, waxba igama qusayaan, reer hebel ma tahay. Horta dhibaatada Beledweyne saamaysay oo anagana saamaynaysa waxaa ka mid ah sida abaaraha, colaadaha, bifatahaadda faraha badan oo Ilaahay nagu salladaya maalin walba. Waxaa ka mid ah waxaan samaynayna. War qof bini'aadan markaad afduubtay oo Ilaahay samaystay oo tiraahdo intaasoo lacag haddaadna dhiibin ku dayn maa, taas Ilaahay noogu naxariisan maaha, naxariis ma helayin taas. Waxaad moodaa marka culimmadeenna xoogaa inay maaragtay ay gaagaabisay oo maaragtay ay afkii asjuuqda gabay oo maaragtay habeen war laga maqli waayey. Waxaa ka sii daran ninka saa samaynaa qabiil uu leeyahay, qabiilkiisa ku taageera oo uu leeyahay sax waay, reer hebel baabuurkoodaad haystaa, reer hebel makaa qaadano, adina qaado. Magaaladii yaa la degan yahay. War abtiyow, baabuurkayga maxaad ku haystaa? Baabuurkaada reer hebel aga dhacay. Waxaasaa taagan. War inuu Ilaahay noo naxariisto magiila raba oo loo baahan yahay.
Ilaahay aanu noqon horta, aan ka toobakeenna waxaan samaynay iyo dhibaatada aan ku dhex jirno aan ka toobakeenna. Laakiin haddii weli awood sheegasho iyo reer hebel aan dhaco oo qofku istaagan yahay oo ummaddan raalli iskaga tahay, ma helayno inuu Ilaahay mataqaanaa oo naxariista na siiyo, ma helayno. Ina colaad nagula sallado, ina biyo nagula sallado, ina colaad nagula salladay noqonaysaa. Inaan ka tooba keennaa horumarku gaari karnaa oo qofka qofka kale iska cafiyo wixii dhibaato la soo maray, inuu qofka qofka iska cafiyo walaalkiis, intaasaan ku gaari karnaa horumar la taabto. Waxa dhibaatada keenaayo, maamul xumada keenaayo, madaxnimo xumada keenaayo, ciidanimo xumada keenaayo, waxa waaye waa cadli darrada, waaye waa cadaalad darro. Waxaan taaganahay meesha cadaalad darro meeshii ugu xumeedaan taaganahay maanta. Ilaahayna cadaalad darrada wax badan aayadihiisa Qur-aanka ay ku soo arooreen, waad ogtihiin, rasuulkeenna ka dig cadaalad darra wax kuma ku soconaya. Wax mataqaanaa dulun lagu sameeyey horokac male, hal tilaabo ma qaadi kartid, Ilaahay baa ku daawanaya. Marka inaad mataqaanaa aad cadaalad darrada ka fogaataan, haddaad qabiil tihiin, haddaad maamul tihiin, haddaad reer Beledweyne tihiin, ummadda nin kastaba ninka kale inuu naxariis muujiyo oo ummadda la badbaadiyo, sidaasaa mataqaanaa Ilaahay noogu naxariisana. Marka waxaan leeyahay reer Beledweynow, naxariistaas ha ka tegina, Ilaahay u towba keeno. Cid kasta oo xasadnimo qalbigeeda ku jirto iyo xiqdi iyo reer hebel maxay u nool yihiin, maxay saas loo yeelay, ha ka tagto waxaas, ha iska dayso. Waxba ma yeeli karaan qabiil. Adiga haddaad xanaaq u qabto, xaba ma yeeli kartid, waayo ilmalaan ma dhigi kartid, rooblaan ma dhigi kartid, irsaaqadka ma xiri kartid, cumrigiisa ma dadejin kartid. Maxaa isku dilaa marka? Maxaa u dhimanaya adiga? Qudad maxay kuu dilay? Qof bini aadan oo shakhsi ah haddii magaalada Beledweyne inaan ku tashan inaan cunqabatin ama ku samayno, haddaas Ilaahay raalli ka ma ku samayn karno, ma ku samayn karno. Marka yay uqdada idin dilin. Dad kasta walaalkiis ha cafiyo, aan iskugu imaadna cafis. Nin walba mataqaanaa ha wanaajiyo walaalkiisa deriskiisa, nin walba ha wanaajiyo lama caabilka muslimka oo deriska ay yihiin, nin walba ha wanaajiyo lama caabilka wadooyinka. Wadooyinka wax dhibaatada aan ka tabanayno oo dhinac kasta leh wadooyinka waayo, wadooyinkaas ha laga leexdaan leenahay. Waa dardaaran oday, waa oday reer Hiiraan ahay. Dardaarankaas marka ummadda reer Hiiraanan u sheeguhaya, khaasatan Beledweyne aan u sheeguhaya. Wasalaamu calaykum waraxmat
Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh, ilaaha gacan weyn, adinkaa dowladdii Soomaaliya madax u ah. Waddooyinkii magaalada soo galaayay ama ka baxayay way burbursan yihiin, masquulihii way dumeen, dadka caafimaad darra hayso, dhibaata dhacday. Macaawina hadday timaado, eeraboorka ayay timaadaa, ma soo dhaafto galbeedka magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan. Wax yimaado oo macaawino ah ma jiraan, sooma dhaafto Ceel Jaalle. Dadkaani waa ku rafaadeen. Mas-uuliyaddaas lama wada lahaa. Meesha maamulaa ka jira Hirshabeellaha. Maamulka Hirshabelle waxaan ugu digaynaa oo heer gobol iyo heer degmo leh oo madaxweyneyaal leh in, maxaan ku idhahdayey, macaawinada haddii ay soo dhaafi jirin Ceel Jaalle, hadda wixii ka dambeeyey dulqaadan mayno inay Ceel Jaalle ku baxdo oo meeshii lagu dejiyey ay ku dhammaato. Ma aqbalayno, ma yeelayno. Dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa, falcelin la'aan ay dhibaatada ku timaadaa. Wax haddii la helo oo ay dhacaan, dowladda waxaa rabaa inay ka falcelisaa la rabaa. Raashinkii baxay intuu ku baxay, wax dabagal ah oo socdo oo waxna weydiiya anaga ma arkinba oo dhahayo wixii aan soo dhiibnay ma idin soo gaareen, intay aadeen, ma hayno. Dowladda waxaan u baahannahay falcelin. Dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa macaawinooyinka baxaayo inay meel ku xaqiijiso. Maamulka Hirshabelle ama sayidka Hirshabelle waxaan leenahay, waxaad qaldi jirteen oo reer Beledweyne galbeedkiisa macaawino soo magaani jirin ee, maxaan ku rahday, saas ku bixi jiray, hadda wixii ka dambeeya waa diidnay. Reer Beledweyne cadaaladay rabaan, dhammaanteena isla qabno, cadaaladana waana wada haysaa. Biyo baxada iyo dhibaatada waxaan ugu bixi weynay waxa waayo isriixriix iyo, maxaan ku rahdayey, cuqdud waaye, cuqdud waayo. Ninka xaquuq ug leh haddii agtiisa lagu qaadanayo, cuqdud uu qabaa. Kii qaatayna maku badbaadaayo, kii kale oo laga qaatayna asna musiibada waa ku dhacaysaa. Dhibaatana haysato, dhibaatadana haysato waxa waayo biyo baxa waayo. Waxaa noo kaalmeeyey oo, maxaan ku rahdaa, kaabay cadaalad darro, cadaalad darro. Maamulka Hirshabeelle waxay samayn jireen oo ahayd galbeedka Beledweyne inay macaawino soo geersiinin ahaaye, ha ka waantoobaan, ha iska dhaafaano. Waa ugu digaynaa.